Maamulaha dugsiga sare Himilo Siciid Cabdi Jaamac ayaa cabasho ka muujiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac, waxaanu sheegay inuu kala kulmay tacadiyo awood sheegasho ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana ay cabashada mulkiilaha dugsiga Himilo ay u dhignay sida tan.
Anigoo ah mid ka mida kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco, ahna mid ka mida mulkiilayaasha dugsiyada sare ee Burco ku yaala, waxaan rabaa inaan cambaareeyo, dhaliilna u soo jeediyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco, anigoo ku dhaliilaya nidaamka uu rabo inuu u maro, ugana faa'iidaysto, uguna shaqaysto, ugana hanti samaysto mas-uuliyaddii qaran ee loo igmaday. Waxaan gudoomiyaha ku dhaliilayaa nidaamka uu u maray ardaydii dugsiyada sideedaad ka baxday sanadka. Waxaa wakhtigii qaybinta ardaydu ay taagnayd uu gudoomiyaha wasaaradda waxbarashadu ugu wargeliyey inuu dugsigaygu aanu helaynin ardaydii uu xaqa u helay ama saamiga u helay ee fasalka sideedaad. Waxaan gudoomiyaha u diray ergo kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada Burcayga la tirsana, waxaan u diray ergo odayaalaha oo miisaankooda leh. Waxaanu si badheedho cad oo ay dhammaan kormeerka wasaaradda waxbarashada markhaati iiga yihiin gudoomiyuhu u diiday ardaydii dugsiga mulkiilaha ka ah ee Himilo Secondary School ee Burco ku yaala ee xaqa u lahayd. Waxaa aakhirkii uu gudoomiyuhu ku yidhi ergadii aanu gaar isu aragno kormeer. Markii aan u tegey, waxaa si cad oo badheera uu gudoomiyuhu iigu sheegay inuu hanti igaga rabo tirada ardayda ee dugsigayga uu xaqa u leeyahay. Waxaan gudoomiyaha u sheegay inaan shaqaale wasaaradda ka mid ahay, lacagta aan qaataa bisha ay tahay 730 laana, awoodna aanan u lahayn gudoomiyuhu hantida i weydiinayo, xaqna aanay igu ahayn. Waxa uu gudoomiyuhu aakhirkii iigu hanjabay, iguna hadiyeeyey, iguna tacadiyey waxa weeye inaanan haddii haddaanan hanti bixin aanan arday helay. Waxaa bishii sagaalaad 13-keedii 7dii subaxnimo uu gudoomiyuhu ii sheegay ama igu wargeliyey inuu iga rabo hanti haddii aan arday rabo inaan xaq u helo, isagoo igu cadaadinayo xilka ummadda u hayo. Waxaan ku qaatay awooddaa uu ii sheegtay baan ku qaatay. Waxaanan ilaa hadda ka cabanaya, iyadoo ay sidaas dhacday, haddana inaan ilaa hadda lee keenin liiskii ardayda ee wasaaradda waxbarashada dugsigaygu xaqa u helay ee laygu soo qoray. Waxaan ka codsanayaa madaxda wasaaradda waxbarashada aynu shaqaalaha wadanahay, guddoonka shaqaalaha wadanahay oo ugu sarreeyay wasiirku. Cabashadii horena wuu ogaa. Aniguna maanta taan ka cabanaya waxa weeye inaan ilaa hadda liiskii ardayda ee dugsigaygu xaqa u helay layba siinin. Waxaan wasiirka ka codsanayaa in ardayda aan xaqa u lahaan helo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.